Waxaa baaqatay diyaaraddii lagu keeni lahaa meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasi oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalka Qatar kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Saacado badan ayaa la sugayay diyaaradda keeni lahayd meydka guddoomiyihii gobolka, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Kheyr oo ka yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiinta gobolka, kadibna lagu wargeliyey inay baaqatay diyaaraddii keeni lahayd meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wasiirka wasaaradda boosta isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ahna guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray gurmashada dadkay dhibaatada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo warbaahinta la hadlay ayaa wax uu ka warbixiyey sababtay u baaqatay diyaaradda keeni lahayd meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Maanta waxaan qorsheynu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii, laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan waqti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8 markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo tacsi ugu tagay ehelada guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa wuxuu si gaara ula kulmay hooyada dhashay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Waxa ugu yar oo aan samayn karno waxaa waaye inaan qiimayno, inaan qadarino, inaan weyneyno. Wuxuu ahaa tusaalaha qarannimada Yariisow, Allah u naxariisto. Nin qabyaale shaqo badan, inta kale markii dul qaadan weyso dulqaad jecel, dadku inuu isku wado, mar walba u taagan danta. Sanad maaha, laba ma aha, isagoo qurbaha joogu soo bilaabo. Macno weyn uu lahaa qaranka Soomaaliya. Wixii uu ka shaqaynayay inaan kasii shaqayno. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan, Ugaas, waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego in Allah u naxariistay injineerku uu ka dhintay qaranka Soomaaliyeed. Waa ogahay inay si hoose idiin taabanayso, sidaas daraaddeed waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego wax walba oo aad u baahataan oo lagu qaboojin kara xanuunkiina, Ilaahay unbaa qaboojin kara, inay dowladdu gacantiina garabkiina taagan.
Maalinta berri ayaa lagu wadaa in la keeno meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasi oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana dhaawac ahaan loogu qaaday dalka Qatar, halkaasi oo markii dambe uu ku geeriyooday.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu sheegay in qaraxii uu sababsaday duuqii Muqdisho Allah u naxariistay loo fududeeyey Al-Shabaab, waxaana dhinaca kale uu fariin u diray ama ugu baaqay madaxda dalka in arrintan baaritaan dhab lagu sameeyey kadib kulan baroordiiq ah oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu duceynayay Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisowka oo ku geeriyooday dalka Qatar kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxii bishii aan soo dhaafnay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Kulanka ducada ayaa waxaa iskugu yimid dad iskugu jira siyaasiyiin, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxgarad iyo dad ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka hadlay madashii ducada ayaa waxa uu sheegay in Shabaab keliya aysan ka dambin qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir Yariisow, balse ay jiraan dad fududeeyey qaraxa, wuxuuna ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay soo qabato dadkaasi sharcigana hor keento.
Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin baariya geesina ah, binu aadankana iskuma heliyo geesinimo iyo baarinimo. Wuxuu ahaa nin shibilah oon haddana la baji kare. Waxaan rabaa marka inaan wax ka idhaahdo taariikhdana wax yar ku naqdo. Injineer Yariisow in la dilo oo loo hawoodo waxaa sababay ama sababi kara ood mar walba arki kartiin. Cadowgu sidiisa midna waa argagixiso, waa la isla yaqaan. Injineer Yariisow dadaa dila un, dadkuna gudaha waa ku jiriya ee bannaanka kaliya maaha, argagixisada kaliya maaha. Waa la gacan siiyey, mid baqdin geliye oo cabsi geliye, mid irid u fududeeye.
Mid cadowga xiriir la sameeya argagixisada, mid kasta qaybtow ka qaataa Ilaahay ka abaalmarinaya. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda jooga iyo xukuumadda hadda jirta ayaa waxaa laga rabaa inay waajibaadkooda gutaan. Dadkii Injineer Yariisow ka dambeeya dilkiisana tilaabta ku habboonoo sharciga waafaqsan waa inay mariyaan.
Cabdixakiin Cumar Jacfaan oo ah guddoomiyaha degmada Heliwaa oo ka hadlay kulankan ayaa wuxuu dhankiisi sheegay.
Geeridii guddoomiyaheena duqa magaalada Muqdisho runtii waa geeri xanuun badan, khaasatan anaga haddaan nahay bahda degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir aad ayay noo taabatay. Taasna waxaan dareemayaa in ehelka aan la qabsanayno iyo dhammaan Soomaali weyn. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa annagana laga rabaa oo keliya inaan u ducayno, cafisna weydiino shacabka. Ma hadli karo runtii, aniga aad ii taabatay, maxaa yeele waa la shaqaynayay. Dhammaan intii lamidkaana ayagana intaasaan filaya inay dareemayaan. Anigu dhankayga waa cafiyey, waxna nagama dhexeen oo mushkil ah, laakiin maadaama mas'uulkayga iga sare la shaqeeya u ahaa, cafiya masaamix. Idinkana waxaan idinka jeclaan inaa cafisaan.
Cali Maxamed Nuux Timijile oo isna ka mid ahaa dadkii ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in dalka Yariisow ay dirayso fariin ah in la dili karo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo dowladda ugu baaqay inay wax ka qabata amniga Muqdisho.
Injineer Yariisow Allah iyo intii la dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay si degdeg ah ha noogu soo bogsiiyo. Yariisow qoysna kama dhiman, qabiilna kama dhiman, ee qaran buu ka dhimay. Qof kasta waa dhimanaya, waa la ogyahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi dadaala. Waa ujeediin waxaa bir iyo dhagax lagu go-an magaalada Muqdisho. Waa ujeediin quruxdii iyo bilicdii magaalada xitaa inay baaba'day, bal amni aan helno iskaba daay. Waa ujeediin in maanta haddii kilomitr zero aad ka soo baxdo, inta aad halkan kusoo gaaraysa intay kugu qaadanayso, sida Wadani uu sheegay. Marka fariin waxay ahayd la leeyahay madaxweynahooda xitaa waa la dili karaa. Ogaada, inta loogu galo gurigiisa ama xafiiskiisa ayaa saas loo geli karaa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahina Yunis Duraan Cali. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa isbeddel waxa uu ku sameeyey taliyaha qaybta iyo abaanduulaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha cusub ee qaybta 21aad ayaa loo magacaabay Gaashaanla Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje. Abaanduulaha qaybtana sidoo kale waxaa isna loo magacaabay Dhamme Aadan Siyaad Cabdi. Sidoo kale taliyaha Danab qaybta 21aad ayaa waxaa loo magacaabay Dhamme Mukhtaar Cabdi Aadan. Isbeddelkan ayaa imaanaya iyadoo ammaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusmareeb si rasmiga loogu wareejiyey ciidamo si gaara uga amar qaata ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhahdo Danab. Ciidamadan ayaa waxa ay saldhigyo ka samaysteen kontaroolada laga galo garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, waxaana halkaasi laga qaaday ciidamo hore ugu sugnaa. Madaxweynaha maamulka Oromada ayaa waxaa maanta Jigjiga u tagay ka qaybgalka shir looga hadlaya nabadda ama xal loogu raadinayo colaadda Soomaalida iyo Oromada ee ka taagan gobolkaasi ayaa waxaa maanta halkaasi gaaray madaxweynaha Oromada. Sidoo kale waxaa lagu wadaa halkaas inuu kaga qayb galo shir ay sidoo kale ka qayb galayaan xubnaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, ayaan warkani ka wareystay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Maxamed Cali. Britol waxaa la filayaa inuu ka bilaabo magaalada Jigjiga shir soo qaban qaadiyeen dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo muddo ka badan 3 bilood la waday in lagu qabto magaalada Jigjiga. Waxaa garoonka diyaaradaha ee garoonka Garaadiilaan ee magaalada Jigjiga kasoo degay maanta wafdi hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, Shimelis Cabdicasiis, kaasi oo maanta u yimid inuu Jigjiga kaga qayb galo shir lagu qaban doono magaalada Jigjiga oo lagu nabadeyn doono ama lagu samayn doono isdhexgal dadweyne, sida ay sheegeen. Waxaana tani ay ka horreysay 3 bilood ka hor in xubno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo kuwa maanta yimid la mid ah oo tiradooda ay tahay 700, ay saareen magaalada Adama ee dowlad deegaanka Oromada, halkaas oo ay kaga wada hadlayeen qaabkii colaadii Soomaalida iyo Oromada udhexaysay loo gabagabeyn lahaa. Waqtigaas kadibna waxaa lagu heshiiyey in dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga la tago muddo dhow gudahood. Tani waa jawaabtii maalintii lagu ballamay, waxaana maanta kusoo qulqulayay magaalada Jigjiga. Safarka qaybtiisa kuwaad wuxuu kasoo galay dhulka dad ka badan 650 qof ayaa waxay ayagoo safar dhulka kusoo maray deegaanada udhexeeya Soomaalida iyo Oromada ay kasoo gaaray magaalada Jigjiga, waxaana kusoo yihiin magaalada Jigjiga, halkaas oo sharaf loogu samayn doona caawa.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, oo faahfaahin ka bixinaya madaxweynaha Oromada oo maanta Jigjiga u tagay ka qaybgalka shir nabad loogu raadinayo colaadda Soomaalida iyo Oromada.
Markan Kismaayo haddii aanu eegno, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay ka carareen guryahoodii magaalada Kismaayo cabsi ay ka qabaan in la dilo. Wariyaha idaacadda Kulmiye Liibaan Nuur Xasan ayaa warkani ka waramaya.
Waxaa isi soo taraya cabashooyinka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee laga tirsanayo madaxweynaha waqti xileedkiisu sii dhammaanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyadoo lagu howlan yahay dhismaha maamul cusub ee yeelato Jubbaland ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka jirta caburin lagu hayo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland, kuwaasi oo si toosa looga tirsanayo madaxweyne Axmed Madoobe. Nabadoon aan magaciisa ku soo koobnay Cabdi sababa amni dartood oo ka mid ah nabadoonnada reer Jubbaland ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in ciidamahu u soo diray Axmed Madoobe ay u soo dhaceen gurigiisa iyagoo asaga raadinaya, balse waxa uu sheegay in nabadoonku in xilligaas uu ka maqnaay guriga, isagoo sheegay in ilmihiisa lagu handaday inay sheegaan meesha uu jiro. Nabadoonka ayaa sheegay inuusan keligiis dhibkaas qabin, balse dhammaan la baacsanayo waxgaradka ku nool magaalada Kismaayo.
Aniga keligay ma ahan, guryihii nabadoonnada oo dhan baa loo dhacay. Dadkii ganacsatada ahaa oo waaweynaa baa yaa ka qaxay magaalada. Aniga hadda gurigaygii ma joogo, waad ka warqabtahay oo nabadoon Ugaasasho Dure waa isagii hameyn dharaad la dilay, maalin afraad, maalin shanaad waa isagii la dilay. Waxa adeero waxaa samaynhayana ilaalada qaaska oo Axmed Madoobe weeye. Anigu gurigayga waa la tegey, waa anigu waan ka cararay guriga, waa la baartay. Gabdhaha gabadha ugu weyn liif baa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi sheeg nabadoonkii, sheeg meeshuu jiro. Ma aqaan bay tiri meeshuu jiro. Adeerow, aniga keligeyna ma ahan, odayaashii joogay Jubbada Hoose oo dhan yaa dhibkaasu haysanahaya kulligood. Adeerow, annaga oo dhan baa xaaladeedu ay waxay tahay mid allow sahla oo adeer khatar ku jirta.
Dhanka kale, nabadoon Cabdi ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday inay wax ka qabato oo aysan indhaha oo keliya ka fiirsan xaaladda adag oo uu sheegay inay ku haysato magaalada Kismaayo.
Baaqbaan waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya oo dalkan xukumi haysa, iyo waxaan u dirayaa beesha caalamka, adduunka, wax kasta oo Soomaaliya danayni haya yaa waxaan u diri hayaa adeerow, daaq aan u diri hayaa. Waxaana leeyahay adeerow, dadkaas hanala ka soo gaaro waxa naftu ku jirto oo guryahoodii ka dhuumaalaysanhaya inta aan naftooda loogu imaan. Adeerow, hanala ka soo gaaro, codsi ahaan diraynaa iyo baaq adeerow.
Magaalada Kismaayo ayaa lagu ballansan yahay in dabayaaqada bishan lagu qabto doorashada maamulka Jubbaland, ha yeeshee ma muuqato astaan muujinaysa in doorasho ay bishan Kismaayo ka dhacdo.
Halka warkaasi dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan. In ka badan 600 oo qof ayaa loo xiray mudaharaadyo sharci darro lagu sheegay oo ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, iyadoo ay jiraan warbixino sheegay in rabshadahaasi ay qayb ka ahaayeen booliis. Dibadbaxyaasha ayaa isuga soo baxay caasimada Ruushka kadib markii mas-uuliyiinta maamulka ay u diideen tiro ka mid a musharaxiinta mucaaradka inay ka qayb galaan doorashada maxalliga ee waddankaasi. Hogaamiyaha u ololeeya Lyubov Sobol ayaa la xiray ka hor inta uusan soo gaarin meel la iskugu soo baxayo oo lagu soo dhoweynayo hogaamiyahaasi oo ay ka qayb galayeen 1500 oo qof. Fiidiyowo ka socday dibadbaxyaasha ayaa muujinayay askarta oo adeegsanaya rasaas noolnool, islamarkaasina xabsi ku gurayo dadka dibadbaxa dhigaya. Saraakiisha Ruushka markii hore waxay sheegeen in la qabtay 30 keliya, hase ahaatee kol dambe warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in 350 qof ay xabsiga u taxaabeen.